Asalaamu calaykum, saaxiibayaal. Suuqa cryptocurrency wuxuu noqdaa cabsi cabsi. Bitcoin waxay kusoo laabatay ama ka hoos martay 100,000. Maxaa la filayaa? Suuqa ma sii daadan doonaa, ma soo laaban doonaa? Fursadaha jira iyo sidoo kale update-ka guud ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ma waxaa jiro xaalad gooni oo suuqa daadisay Bitcoin. Waqti xaadirkan waxaa aragtaa inay 100,000 mareyso. Run ahaantii in badan waan filaya inay 100,000 mareyso, 100,000 ka hoos mareysa yacni, balse rate-ka ay ku gaari karta aaday u yareed. Okay, marka koowaad, haddii aad rabto inaad suuqan barato, soo booqo linkiga yaala qaybta descriptionka website-kayga. Halkan ayaa ka baran doontaa suuqa cryptocurrency. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr fursadood iyo sidoo kale waxa laga filayo Bitcoin. Horta guys, waxay ogaataan mid kamid ah indicatorada ugu fiican suuqa marka la joogo lagu cabiro waa indicatorkan oo ah fear and greedka. Waqti xaadirkan wuxuu marayaa 20%, taasoo ka dhigan in fear ay tahay oo dadku ay aad u cabsanayaan. Run ahaantii yacni waxay sameynayaan dadkii inay suuqii sell gareynayaan oo sell pressure yacni badan uu jiro ayay sameynayaan. Suuqu ma daato ilaa sell pressure uu jiro, macquul lama aha. Marka hadda ma lasoo laabanayaa? Fursado ma jiraan? Maxaan sameeyaa? Coinanaan ku jiraa. Horta haddii aad coinan ku jirto, qeybta commentiga igu soo qor wixii su-aalaha qabto, waa isla fiiri doonaa. Haddii aad khasaare ku jirto, oo kula falanqey doonaa insha Allah. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tago yani YouTube qeybta trade viewga. Coinka virtual waa aragtaa run ahaantii aan halkan kasoo raacnay meel fiican inuu noo tegay, target one keenina oo toos u tegay. Okay, waxaan rajeynaa horta inaa xoogaa profit ka qaadatiin. Dad baa jiro coinka inta faa'iidaysi iska dhex fadhiyo. Risk management sameeya. Hadda wuu soo laabtay, waana filayaba inuu soo laaban doono. Markaan wuu soo laabtay, waa aragtaa, haddana wuu soo laabtay. So pullback wuu soo sameeyey, laakiin wuu sii socon doonaa, no problem. Qofkii ku jiro coinka tartiib faa'iido uga qaado, hal meel ha u wada bixin. Qof baa wuxuu rabaa inuu halkan inta ka galo oo halkan toos uga baxo. Intuu halkan marayo maxaa qabanaysaa? Waa inaa ka qayb ka mid a lacagta baxsataa, soomaan? Okay, Bitcoin aan isla fiirino marka koowaad. Lacagtii Bitcoin ay runaantii mucjisa noqotay. Aan tago qeybta weekly chartiga aan tago. Guys, weekly markaan tagno BTC, waxaa aragnaa in areadan ay imaatay, demandigan ama order blockan ay timaado run ahaantii. Oo hadda BTC maxaa laga filayaa? Marka BTC maxay sameyn kartaa? Candlekan keliya waa weekan kan weekan dhan suuqa wuxuu ah bearish ilaa iyo markii suuqa Trump uu daadiyay, ilaa xilligaana bearish ayuu ku socday. Hadda maxaa la filayaa marka? Horta BTC waqti xaadirkan meel laga celi karo waa ay joogtaa oo 100,000 ay joogtaa waqti xaadirkan. Sidoo kalena BTC macquul waaye ilaa areayooyinkan inay timaado, guys, ilaa iyo 92,000, ilaa iyo areayooyinkaas inay yacni weli hoos isii dhacdo waa macquul. Okay, laakiin su-aashu waxay tahay la isweydiinayo ma ahan BTC ma sii daadan kartaa mase waxaa waa taas maan. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay waqti xaadirkan suuqa ma buy garey karaa oo fursado ma jiraan? Su-aashu waa taas. Inay daadato, inay kor aado, wax kaa gala ma laha. Suuqa markasta waa soo laabanaa bishan gudaheeda ama bisha xigto insha Allah. Weliba bishan ayaa rajeynaya inuu suuqan uu soo laaban doono. Okay, marka waxaan kula wadaa BTC waa soo laabanaysaa, waxba ha ka baqin updatekeeda. Inay hoos sii dhacdo, meelahan oo kale ay tagto macquul waa, 92,000 areayooyinkaas macquul waa. Sida hore u daadi jira suuq waa aragtaa, marka hore waa daadi jira, so haddana macquul waa. BTC daily oo kale haddaan tago, BTC in yani sidaan la sameeyo haddaan kusoo kale BTC inay yani halda areadan ay ku laabato, halkan oo kale inay ku laabato, pullback yar sameyso, kadibna ay soo laabato macquul waa. La socda taas. Laakiin muhiimaddu waxay tahay entry ma joogaan, fursado ma jiraan. Coinan badan aan kula wadaagay, welina dib aan u cusboonaysiinaya, sababtoo entry fiican ay sii bixiyaan. Coinankan kula wadaag waxaa kamid ah coinkan lagu magacaabo Dogecoin. Dogecoin run ahaantii waa fursad laga faa'iidaysto, guys. Guys, waxaan idin tusayaa maalmo kadib, 7 asbuuc waxaa ii qabataan 14 beri keliya, suuqan oo soo laabtaan ku tusaya. Adna waa cabsanaysaa. Marka waxaan la yaabaa xamaasada jirto marka suuqu bullishka yahay, maxaysan u jirin markuu suuqu bearishka yahay? Dogecoin ha laga faa'iidaysto, guys. Marka hore halkaan kasoo ka raacna soomaan, wuu daatay, no problem, dhibaato ma jirto. Waqti xaadirkan fursad kaloo bixinaya ka faa'iidayso. Hadda halkan karaac, halkan karaac, ilaa areada uga sii bax, fursad fiican uu ku siinaya. Waxaan ku tusayaa maalmo kadib Dogecoin waqti xaadirkan wuxuu joogaa 0.16 ayuu joogaa. Maalmo kadib waxaan ku tusi doonaa Dogecoin oo jooga 0.25 iyo wixii ka sarreeya ayuu joogaa. Adiga meelahana uga baxaysaa. Okay, 23 ilaa iyo wixii ka sarreeya ama 20 ilaa 25 ayaa uga baxaysaa. Marka Dogecoin ka faa'iidayso, suuqu wuu soo laabanaa, waa la wada faa'iida, qof kasta faa'iido sameyn doona, yaan la cabsan, guys. Chainlink asna horaan kuula wadaagay, wax yar oo soo daatay, naftirkiisu waa fursad kale, ha laga faa'iidaysto. Haddii aad u baahan tahay in portfolio management lagu sameeyo oo lacagta lagula maareeyo, lacagta keliya maahan in maaragtay aad coin iska gasho. Dad baa jiro coinkii faa'iido ka sameeya, haddana ku khasaara isla waqti xaadirkaas. So marka haddii aad rabto in portfolio management aan kuu sameyno, waa sameeya portfolio management oo ka dhigan in lacagtaada lagula maareynayo. Okay, marka ha laga faa'iidaysto coinkan la yihahdo Chainlink, fursad fiican ayuu bixinayaa, ilaa iyo 70% uu dhaqaaqi karaa. Waqti xaadirkan wuxuu marayaa $14 ayuu marayaa. Meeshaan hadda aan kuu sheegaya bisha Agosto kasoo daatay Areayooyinkan baa uga bixin, halkan ba uga bax ilaa 50% hadaa ka raadayso waa si wanaagsan. Waana 20 meeshan oo $22 areadaas, $20 ilaa $22. Okay, marka ka faa'iidaysta coinkaas. Coinka kale ee goldenka ee meesha fiican joogo waa Sui. Saaxiibayaal, Sui ha laga faa'iidaysto. Sui waa soo daatay, halkaana marka galnay aan YouTube-ka idin kula wadaagay. Mar kale fursada haysataa, haddii aad weli gelin fursada haysataa. Sui waxaan kuu xaqiijin karaa $3.5 ilaa iyo $4 inuu gaari doono areadaas ah, yacni halkaasaan uga bixi doontaa wixii $3 ka bilowdo. Waqti xaadirkan qiimaha waa aragtaa Sui before after aan kasoo sameyna. Haddaa ka faa'iidaysan weyso, ka faa'iidayso hadda. Coinanka kale aan kula wadaaga waxaa kamid ah ayagana oo laga faa'iidaysan karo oo chance-ka fiican bixinayo, hal coin oo high riskina waa idinku soo dhex tuuri doonaa oo profit fiican sameynayo, laakiinse high risk ah. Coinanka kale waxaa kamid ah coinkan lagu magacaabo ARB, Arbitrum. Arbitrum dhowr jeer aan kula wadaaga, saaxiib, ka faa'iidayso. Meel fiican oo jooga waqti xaadirkan, 0.25 ayuu joogaa runaantii, waa aragtaa. Ha laga faa'iidaysto. Marka waxaan ka filayaa Arbitrum inuu gaari doono ilaa ay 0.5. Telegramkana waa idinkula wadaagay oo Telegramkii waa ku jirtaan oo Arbitrum hore aan idinkula wadaagay. Waxaan rabaa marka hal coin oo high risk ah inaan kusoo dhex tuuro. Guys, waxaa jiro ilaa iyo dhowr coin oo high risk oo halkan igu jiro. Waxaa kamid ah coinka Swarms. Swarms waxaa kamid ah, profit fiican oo sameynaa, balse waa high risk. Micnaha high risk high reward Allah, micnaha faa'iido khasaaro fiican oo ku siinaa, khasaaro badan oo lagu siinaa, faa'iido fiican oo lagu siinaa. Hadda waqti xaadirkan waa aragtaa meeshuu maraayo. Waqti xaadirkan waa aragtaa areadan uu marayaa oo ah 0.40 iyo 14 ayuu joogaa. Maxaan ka filayaa marka inuu gaari doono ilaa iyo 0.26 ayaan ka filayaa, ama ilaa halkaas 0.25 ilaa 0.26. Coinka magaciisana waa aragtaa, waa Swarms waaye. Okay, Swarms marka ha laga faa'iidaysto. Coinka keliya ee aad faa'iido ku jirtaan waa ogahay waa Virtual. Hore aan kula wadaagay YouTube-kii, haddaad ku xiran tahay markasta fursadaha intaan laisgaarin aan kuusoo dhigaa. Dad baa waxay ku leeyihiin coinka markuu dhaqaaqo ama Sui markuu dhaqaaqo kale ama Dogecoin markuu dhaqaaqo ku dhahayo niyo coin hebel waa dhaqaaqay. Hadduu dhaqaaqo marka maxaan ka faa'iidaya? Coinka waa dhaqaaqay. Waxaa la rabaa in lagu sheego suuqa intuusan dhaqaaqin ka hor. Micnaha YouTube-ka markasta ku xiran, guys, subscribe saara. Dadka badankood subscribe maahan oo naguma soo biirin weli. Marka haddoo kale muuqaalkan oo kale waxaan kugula wadaaga, fiiri muuqaalkan, fursaddan weli waa jirtaa. Muuqaalkan coinanka waa qariyey, shuruudan ku xiray inaa MEXC furato, weli waa jirtaa fursaddan. Muuqaalkan coinanka hadda aan kugula wadaagay, ha laga faa'iidaysto. Haddaa rabto inaad Bybit furato, halkan ka furo. Sidoo kalena qaybtan playlistiga fiiri, waxaa furataa MEXC Exchange furo. MEXC Exchange waa exchange ugu fiican Soomaaliya. Ayaan dhaweyn xoogaa beena laga bunbuniyey Twitterka. Marka laga faa'iidaysto MEXC Exchange waa kana, guys. Coinankana laga faa'iidaysto. Qofkii rabo inuu suuqa trade gareeyo oo tradingka cryptocurrency uu ka faa'iidaysto, waxaa jirto course trading oo halkan ku jirto. Dad badan waxay ku siran yihiin investment, investment, investment. Crypto waxay noqon rabtaa sida forex haddaan runta kuu sheego. Yacni suuqu wuxuu kusoo urur waa hala trade gareeyo. Hadda waxaa arkaysaa maalin kasta in la leeyahay suuqii hoos u dhacay oo Bitcoin hoos aaday. Haddaan booqanoo kale CoinGlass, CoinGlass haddaan booqanoo kale, waxaan arki doonaa liquidationka la sameeyey 24kii saac lasoo dhaafay. Waa maxay ujeedada liquidationka loo sameynayo? Ujeedada liquidationka loo sameynayo waxay tahay in dad badan oo ku jiro qeybta futureska suuqa laga saaro. Yacni exchangesku meesha keliya ee profitka waalida ah ee ka sameeyaan waa dadka futureska ku khasaaro oo lacagtooda ay qaataan. So haddaa future ku trade gareyso, micnaheedu waxay tahay exchange-ga ayaa toos kuu maamulayo oo hadba wuxuu raba kaa sameysanayo. Marka hadda tusaalaan oo kale, yani haddaan kutusoo kale BTC aan kutuso, yani waxaa jira waxa la yihahdo BTC oo kale aan kutuso, waxaa jira waxa la yihahdo liquidity sweep. Liquidity sweep waxaa waaye marka dadka stop losska looga dhaco. Yani meeshaan oo kale hadda fiiriya, areadan dadaa waxay filayeen suuqa, waxay isleeyihin areadan ma dhaafi doono. Fiiriya halkan hadda aan ku calaameynayo, areadan ma dhaafi doono islahayn. Maxaa la sameeyey marka? Meeshaanoo kaba soo qaadba qofkii trade oo qaatay, haddaan kutusoo kale qofkii trade oo long position oo qaatay kasoo qaadba inuu ku jiray oo wuxuu isdhahay BTC bullish ku aadi doontaa, koray ku aadi doontaa. Kadibna oo halkan yani areasna oo dhigtay stop losskiisa, asoo isdhahaya halkaas lama dhaafi doono. Maxaa la sameeyey? Stop losska looga dhacay, waa lasoo laabtay. So marka meesha exchange ee lacagta waalida ah ka sameeyaan waa qaybtan. Haddaan fiirinoo kale aawo qaybtan inaydan jeclahay, qaybta CoinGlasska uu kusoo bandhigo. Sorry, liquidationka waaye, liquidationkan waa halkan waaye, qaybtan CoinGlasska uu kusoo bandhigo, yani dadkii suuqa laga saaray ee ugu dambeeyay 24kii saac lasoo dhaafay. Aan isla aragno. Sorry, waxaan aragnaa lacagahan 1.3 milyan coinkan liquidation lagu sameeyey. MMT alla waa coin cusub oo maalin ma dhow suuqa soo galay. Coinkan BTC waa aragtaa 900,000. Sorry, weliba one hour aan joogaa, guys, one hour aan joogaa. 24 hour aan tago, 24 hour haddaan tago, Ethereum liquidation ugu badan lagu sameeyey aragtaa.
Ama waaba kana halkan ka arki karaa. Away, sorry, waa kana. 24-ka saac lasoo dhaaf, fiiri, short positionska waxaa liquidation lagu sameeyay 4 milyan, longigana waxaa lagu sameeyay 1.3 milyan. Marka nimankaasa suuqa ku ciyaarayo, waxaa caadi iskula ciyaarayo team futures perpetualka iyo exchange-yadii oo stop loss uga dhacayo, kadibna suuqa buy u diraayo. So marka suuqa haddaa rabta inaad ka trade gareyso, qaybta spotka ka trade garay. Exchange ku maamuli kara ma lahan, lacagtaada adaa maamuleysid, ma fahanta? Marka saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan ka faa'iidaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.